Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, Facebook iyo TikTok ee Qaranka TV Media. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda dalka Turkiga ayaa waxay waanwaan ka dhex waday dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dowladda dalka Turkiga waxay xidhiir la leedahay labadan wadan ee dhaca Geeska Afrika, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxayna la leedahay xiriir dhaqan, dhaqaale, islamarkaana ku dhisan iskaashi marka la eegayo dhanka labada dal. Maalgashi aan caadi ahayn ay dowladda dalka Turkiga ka waday sanadihii ina wadaartay dalka Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba iyadoo sidaasi ay jirto ayaa dadka shacbiga ee Soomaaliyeed haddana waxay mar walba kalsooni bideeyeen dowladda dalka Turkiga oo uu hogaaminayo madaxweyne door fiican ka qaatay dib u dhiska dowladnimo ee Soomaaliya, isaga oo ra-iisul wasaarahana soo bilaabay hayaan fog oo ay dowladda dalka Turkiga mar walba garab istaag u muujinaysay Soomaaliya tan iyo 2011-kii, xilligaas oo abaaro xun oo ka jiray Soomaaliya, xilli uu madaxweyne Sheekh Shariif ahaa madaxweynaha dalka, ay caawimaad soo gaarsiisay dowladda dalka Turkiga, iyadoo caalamka intiisa kale ay indhaha ka dadbadeen dalkeena Soomaaliya. Haddaba dhexdhexaadinta dowladda dalka Turkiga waxaa ka horeeyey arrin been ahayd oo ay sheegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxaana jiray heshiis ay la saxiixdeen dowladda dalka Turkiga oo ay ku tilmaameen heshiis difaac, oo mar walba oo madax banaanida Soomaaliya ay khatar gasho ay dowladda dalka Turkiga qaadanayso door difaacid ah. Laakiin gadaal ayaa laga ogaaday inay arrintaasi aysan waxba ka jirin oo ay dowladda dalka Turkiga ee Soomaaliya la saxiixatay keliya heshiis soo saarista shidaalka iyo sidoo kale inay ka faa'iidayso kheyraadka dhanka badda ku jira, islamarkaana 70% ay Soomaaliya usoo celiso, faa'iido 30% dhanna ay iyadu qaadato. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa heshiiska u doorbidayay, sida xoguhu ay sheegayaan, in muddada uu joogo markaasi uu ku aruursado dhaqaalaha dowladda dalka Turkiga ay kasoo saari doonto kheyraadka baddeena ku jira ee Soomaaliya, gaar ahaan kalluunka. Islamarkaana waxa uu rabaa ayaa la leeyahay madaxweynaha inuu akoono gooniya ku bacaysto ama ku gurto dhaqaalaha soo baxaya. Baarlamaanka Soomaaliya iyadoo aan la tusin ayaa loogu tilmaamay heshiis difaac in dalkeena Soomaaliya lala saxiixday. Hadalka Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta ee maanta BBC da siiyey, ayaa laakiin xaqiijiyey inay taasi markii horeba ahayd waxba kama jiraan, oo waxa uu sheegay heshiiskii horey loola galay dowladda Etoobiya inay ahayd dhismaha ciidamada badda ee Soomaaliya oo muddo 10 sana qaadan doona, iyadoo awal madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa iyo wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga, ee awal gadayeen in dowladda dalka Turkiga ay difaaci doonto biyaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Turkiga maadaama la siiyey door dhexdhexaadin, waxaa weliba codsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Garguurta isagu daacad kama ahan difaacidda badda Soomaaliya, mar walbana sidaas ayay dadku aaminsanaayeen. Oohinta iyo xaaska iyo sidoo kale masaajidka kicistii ayaa loo arkayay mid ka mid a beenaha uu caadaystay ee uu ka dhex sheego masaajidada, taas oo uu kusoo celceliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay, sida xogo hoose oo aanu helnay ay sheegayaan, inuu doonayo in heshiiskii uu Muuse Biixi Cabdi saxiixi lahaa uu isagu saxiixo, taa beddelkeedna uu qandaraas dekad la dhisi doono ay shirkad isaga iyo koox kale ay shuraako ku yihiin ay qaadato, islamarkaana dowladda Turkigana ay qayb ka noqoto arrintaas. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale inuu doonayo maribadeedkii ama waxa weeyaan wixii ay doonaysay Etoobiya oo keliya in laga bedelo goobtii ay ka rabtay oo ahayd gobolka Awdal, islamarkaana gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, meel ka mid ah laga siiyo marinbadeed. Daawud Aweys oo saaka warbixin siiyey BBC da oo la weydiiyey maxay tahay safgaradkan iyo waxyaabahan uu Turkigooda ka dhexdhexaadinayo, ayaa waxa uu sheegay inay Etoobiya marinbadeed hesho kama dhignaan doonto marinbadeed ka baxsan ganacsi. Yacni Etoobiya marinbadeed ay hadda u baahan tahay marka laga hadlayo kiro iyo waxyaabo saas ahay ma jiraan, inkastoo dal weyn ay tahay oo ay dabcan dekado badan ay u baahan karto oo ay markaasi wax kala soo degto, haddana Jabuuti ayay hadda haysataa dekedeeda, islamarkaana tareemo ayaa u saaran oo wax walba oo imaada halkaas ayay toos dalaq uga dhahaan. Sidoo kale Berbera ayay wax uga degaan, dekado kale oo ilaa dekada Mombaasa ah ayay Etoobiya kala degtaa. Soomaaliya fursad dhaqaale ayay noqon kartaa inay dekado ay markaasi dowladda Soomaaliyeed ama dowladda Turkiga laftigooda iska kaashadeen oo ay dhisteen ay Etoobiya wax kala soo degto, taasna wax weyn maahan. Laakiin marinbadeed baa raadinaynaa iyo badda cas meelaan ka galno ama badweynta Hindiya ama waxa weeyaan badda meelaan ka galnaa raadinaynaa, waxuu kusoo celinayay Abiy Axmed taas ayay ahayd. Mana ahan in ay markaasi Etoobiya ay doonayso sida caadiga ah oo markaasi dowladuhu u macaamilaan, sida dowladaha badxiranka ama landlocked-ka ah oo aynu tusaale ahaan usoo qaadan karno Uganda, Ruwanda, kuwaas oo gebi ahaanba wadamada jaarka ay leeyihiin ee Tanzania iyo sidoo kale Kenya iyo wax kala soo dega, si toosana ula leh xiriir baayac mushtar, isla markaana alaabaha ay la soo degaan dalkooda u gudbiya, alaabaha ay dhoofinayaanna isla waddamada ka dhoofiya.
Etoobiya waxay doonayso waa bad ay qaadato. Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheikh hadda marka la eego wax ay ku kala duwan yihiin ma lahan. Waa laba khaa'inul wadan, islamarkaana wadankooda khiyaamaya. Xasan Sheikh ayaana sii daran. Xasan Sheikh meel walba waxuu ka raadinayaa hunguri iyo dhaqaale. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Arrinta muhiimadda ahi waa taa. Haddii la isku dayo in maanta heshiis lagu saxiixo, maadaama shir uu furmay, ama maanta ilaa beri xataa shirkaa socday, la saxiixo heshiis ka dhan ah madax bannaanida iyo badanada, waa in loola dagaalamaa sidii Muuse Biixi loola dagaalamayay si ka daran Xasan Garguurta iyo kooxdiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka digay in heshiis nooc walba loo fasiri karo oo baadil ah lagu saxiixo dalka Turkiga. Waa in Etoobiya si cad oo aan mugdi ku jirin ay uga laabataa is-afgaradka sharci darrada ah ee ay maamulka Somaliland la saxiixatay, caddaysaana inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya. Labo, waa inay u hogaansato sharciga caalamiga ah iyo curfiga diblomaasiyadeed oo aysan xiriirka diblomaasiga ah ee rasmiga ah u gacan dhaafin dowladda Soomaaliya. Labadaa qodob waa inay samaysaa, iyo sidoo kale qodobo kale oo tafaasiil kasii bixiyey ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoosta ka xariiqay. Heshiis la saxiixo oo weliba si ilduufa loo saxiixo, horey ayaa mudaxileedka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa saxiixay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taas oo ay Kenya ugu saxiixeen heshiis qalad ahaa, kaas oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato culus, maxkamado iyo silac ay ka mareen. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan muwaadin u turaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo hooyooyinka iyo dadka xabaalaha ku jira ayuu u turi lahaa. Waa nin wuxuu cuno raadinaya. Waxaana la gudbay shacabka Soomaaliyeed in la sameeyo kacdoon. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad la wadaagtid gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aad ay gaarto ummadda Soomaaliyeed haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay isku dayaan in ay saxiixaan wax qarannimada iyo badanada iyo dalkanaga iyo yootan iyo muran gelinaya, waa in dagaal adag ay dadka Soomaaliyeed ay ka galaan, islamarkaana loo daato kooxda Damul Jadiid, islamarkaana la difaaco dalka iyo sidoo kale ciidda iyo badda Soomaaliyeed. Marar badan ayay maamulka Somaliland ku celceliyeen waxaa la diidan yahay ma ahan heshiiska iyo in Etoobiya lagu dhexal wareejiyo ama dhexal wareejin loogu sameeyo baddan ummadda Soomaaliyeed, laakiin yaa dhexal wareejin ka sameynaya iyo yaa manfaca qaadanaya, waxa la isku haysto waa waxaas ayay marar badan ku eedeeyeen Xasan Sheikh, taas oo dadka Xasan Sheikh garanaya markii horeba ay ku sheegayeen wararkaasi inay sax tahay. Laakiin taa marnaba qiil uma noqonayn in taaka ka mid a dhulkanaga iyo badanada la bixiyo, gobolka Awdal ha ahaato ama Maroodijeex ha noqoto, Sanaag ha noqoto, Togdheer ha noqoto. Marka waxaa lagu dheganaa Muuse Biixi ma ahayne, waxay ahayd ciidda iyo dhulka inaan muran la gelin. Laakiin hadda yaa gelinaya? Xasan Garguurta isagii ayaa Muuse Biixi wuxuu sameynaya wax ka daran sameynaya. Maxaa yeeley Muuse Biixi maamul goboleed aan la aqoonsanayn oo qayb ka mid a Soomaaliya jooga ayuu isagu ka arrimiyaa, laakiin Xasan Sheekh wuxuu wataa xasaanadii iyo sidoo kale awooddii shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uu saxiixo ma ahan wax la mid noqonaya wax Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay. Muuse Biixi Cabdi oo wax saxiixay waxba kama doona, iyada oo kililka Tigreega kooxda TPLF ay joogta ama kililka Axmaarada intay Soomaaliya heshiis la galeen, heshiiskaasoo kalena waxba ma soo siyaadinayo. Laakiin in sharciyad iyo waxyaabaha dhow la daliishado iyo waxa weeyaan waxyaaba muran geliya baddeena laga helo dowladda Soomaaliya, taasaa foolxumaa. Mideeda labaad, waxaaba ceeb ahba Etoobiya hadday marin u baahan tahay iyo hadday bad u baahan tahay, waddada xiriirka ganacsiga dadku ay yeeshaan ha soo marto, laakiin badanadii intay yoyootan geliso in wadahadal laga galo, taas laftigeedaaba khalad ahayd. Xasan Sheekh wuxuu marar badan ku celiyey inuusan Etoobiya wax wadahadala la gelayn ilaa ay sheegto arrimihii ay qaaday oo dhan inay ahayd arrin khalad ah, islamarkaana ay ka noqoto kana qoomamayso. Taasba waxba kama jirin. Haddaba Xasan Sheekh wuxuu isugu soo dhurtay inuu wax walba cunno uu ka raadiyo iyo irsaaqad, hadday guryaha danta guud oo masaakiintu ku jirta ay tahay, hadday xabaalihii uu soo qufanayo ay tahay. Hadda wuxuu marayaa baddii. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay kacaan, ka dhiidhiyaan, inay difaacaan badda Soomaaliya, inay ogaadaan Muuse Biixi Cabdi ninka ka daran 1000 jeer oo laba jibaaran in uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, u soo jeesta sidii aynu dalkan u difaacan lahayn. Dadka Soomaaliyeedu, muuqaalka sii sheergareeya.